Asxaabta Deero News, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo hal su-aal ah. Waxaan arkay naag la qabo oo meel aan isla joogno, markaas ayaan istaabanay, kadib meel qol oo kale ah ayaan isla aadnay. Naagtii surwaal ayay wadatay, markaas ayaan gacan surwaalka hoose geliyey, markaas bahalkeeda ayaan farta la dhacay, qoyaan badan ayaa ka yimid. Anoo sidaas sameynayo ayaan kala soo baxay, gacanta oo dhan wasaq iga ah, iyadana dharka ayaa qoyaan badan ka gaaray. Kadib dharkeeda ayaan soo qaaday, waxaan raadiyey baaldi musqusha ku jira oo biyo ku jiraan, kadib sidaas ayaan kusoo toosay. Wax biyo ah igama imaanin, iskuma junuubin. Riyada maxay noqon kartaa? Haddii aan isku dayna jawaabta, horeyada marka ay la xiriirto waxyaalo shahwada kicin kara oo qofka biyo isku arkaa marka uu soo tooso, waa riyo shaydaan xaggii ka timid. Qofka qubays ayaa ku waajibaya, wax macno ma laha. Laakiin haddii riyada ay tahay riyo aan la soconin biyobax, markaas fasir ayay yeelan kartaa. Riyada farjiga dumarka inta badan waxaa lagu fasiraa waxyaabo badan, faraj iyo ilmo iyo farxad. Marka waxaa laga yaabaa inaad heli doonto wax kaa farxiya. Haddii dhib ku haystay, faraj ayaad heli doontaa. Waa riyo tilmaamaysa in aad farxad iyo liibaan heli doonto.